Masha Allah tabaaraka Allah, waxaad moodaa dalku maanta inuu ka soo baxay waxoogaa muddo badan istijiida doorasho iyo waxoogaa dagaalo, laakiin alxamdulilah maanta wuxuu marayaa, waxaad moodaa qabow inay ummaddu maanta ku qanacsan tahay amnigii iyo nabadgelyadii iyo noloshii dib u wada bilaabantay ood moodo xalay dhalay in laga noqday, waana wixii caadada u ahaa ummadda reer Somaliland.
Waayahay ugaas, xukuumaddan iyo xukuumadihii hore ee ka jiray Somaliland maxay gobolka Awdal ugu kala duwan yihiin?
Marka nina waa nin khaniimaba inaaba kuleeyahayba kuu haystaba oo kugu soo jihaaday kugu haysta oo xoog inuu kugu qabsaday aaminsan. Nina waa nin dalka iyo dadka inaad wada leedihiin, waxaan biyana maydhayn beerina goynayn, ummaddana ayna kala maarmaynin aaminsan, qof walbana xaqiisa xuquuqda wax walbana waxaa ka muhiimsan garawshaha. Shirkaa guddidu ku dhawaaqday, Musafiin guddoomiyaha iyo guddidiisu ay ku dhawaaqeen, inaan soo dhaweeyo oon idhaahdo waan soo dhawaada talada aad iyo shirka aad ku baaqdeen ee tolku ku baaqayna dhammaan qurbajoog qolqoljoog in laga soo qayb galo.
Xaaladda dalka iyo xukuumadda madaxweyne Ciro iyo sida bulshada gobolka Awdal iyo Salal ay u arkaan xukuumaddan ayaanu su'aalo dhowra ka weydiinay ugaas Maxamed Nadiif Feeraash oo ka mid ah bahda dhaqanka ee ka soo jeeda gobolada Salal iyo Awdal iyo Gabiley, iyo shirka lagaga dhawaaqay gobolka Awdal waxa uu daaran yahay iyo dulucdiisa iyo ujeedadiisu tahay. Waxaanu waraysigana dhex maray ugaas Maxamed Nadiif Feeraash uu u dhacay sida tan. Waayahay ugaas Maxamed Nadiif Feeraash, waxaan kugu soo dhaweynayaa Horyaal TV. Ugu horeyn, bal xaaladda guud ee dalku waqti xadirkan uu ku sugan yahay bal haddii aad nagu warbixisid.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta adduunyada meel wal kastay ku nool yihiin. Bisha Ramadaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Bacda Ramadaan Ilahay waxaan ka rajaynaa bisha Ramadaan Ilahay kuwii camaashooda aqbalo, ka faa'iidaysta, cibaadaysta, Ilahay aqbalo, naarta ka xoreeyo, ka yeelo, inaga yeelo. Alxamdulilah. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, mas-uul, waa fiican tahay, dalku aad buu u fiican yahay, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad moodaa dalku maanta inuu ka soo baxay waxoogaa muddo badan istijiida doorasho iyo waxoogaa dagaalo, laakiin alxamdulilah maanta wuxuu marayaa, waxaad moodaa qabow inay ummaddu maanta ku qanacsan tahay amnigii iyo nabadgelyadii iyo noloshii dib u wada bilaabantay ood moodo xalay dhalay in laga noqday, waana wixii caadada u ahaa ummadda reer Somaliland. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xukuumad aad u wanaagsan oo qabow oo saylan ah oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin dee markay hadashaba waxaan ka raysanay xagxagashadii ummadda ama Geeska Afrika dadka nala jaara ama adduunyada kaleba. Mar kastoo mas-uuliyiintu ay hadlaan dee qadafka loo geysanayay waanu ka raysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa dowladnimaduna waa sidaa, haykalka dowladnimaduna saasay ku fiican tahay in jaar iyo jiiraan iyo ummadaha caalamkaba si fiican loola macaamilo. Marka waa xukuumad qabow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana soo dhaweynaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxana watacaala inay tii waajibkeega gudata Ilahay inuu ka yeelo. Dalkuna aad buu u wanaagsan yahay.
Waayahay ugaas, bal hadda gobolkii Awdal ee aad ka soo jeeday iyo xukuumaddan cusub sida ay iskula jaan qaadayaan, ama gobolka Awdal bulshadiisu sida ay xukuumaddan cusub u arkaan?
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaam ala rasul sal ly wasalam. Xukuumaddu wallahi gobolku aad bay usoo dhaweeyeen. Waxa weeyaan alxamdulilah rabbi kulley waddanku gidigiisu waxaad moodaa inuu isbeddel rabay min Yoocada ilaa Lowyacado. Ummaddu waxay ka sinayn inay isbeddel hesho. Marka taas unbay ummadda gobolka Awdal kala mid ahayd, isbeddelkiina waa dhacay. Iminka ahaana aad iyo aad bay sida ay haddeer iminka wax u socdaan iyo qaabka xukuumaddu wax u wado, wax hadda mushkilado ka taagani ma jirto, maadaama xukuumaddu cusub tahay. Waxa weeye waktigeegaa la siinayaa sida ummadda reer Somaliland ee wadaniyadu ay qanaacada aadka ugu qanacsan dalka iyo dadka ka ugu laxjada badan fikradda ay qabaan ah in maadaama xukuumaddu cusub tahay waktigeega iyo jaaniskeega la siiyo, taasunbay kala mid yihiin. Gobolku iyo ummadda ku dhaqana taasunbay weli aaminsan in xukuumadda lasoo dhaweeyo, lala shaqeeyo, amniga iyo nabadgelyadana lagala shaqeeyo, waktigeega jaaniskeegana la siiyo.
Waayahay ugaas, xukuumaddan iyo xukuumadihii hore ee ka jiray Somaliland maxay gobolka Awdal ugu kala duwan yihiin?
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waxay uga kala duwan yihin dee qofna waa qof kuuba haystaba inaad qaniimadiisii tahay oo mataqaanaa aaminsan aragti ah Inuu soo dagaalamay, soo halgamay ummaddan, isagu yacnihii waxaan beesha dhexe ahaynba u haystayba inuu khaniimaba u tahay. Xukuumadna dadka mas-uuliyiinta hadda gacanta ku haysaana mar walbana waxaa la tilmaamaa un cidda eedda leh ama ammaanta leh ama wanaagga lehna qofka ugu sarreeya dalkan weeyaan. Cid kale lamana eedeeyo, lamana ammaano. Marka muhiimaddu waxay tahay uun in maanta ninka dalka ugu sarreeya ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa ama labada mas-uule ugu sarreeya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, dad shiciba oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin educationa oo aqoon-yahana oo degan oo dalnimada iyo dadka iyo jaar iyo jiiraan intaba ogol. Marka nina waa nin khaniimaba inaaba kuleeyahayba kuu haystaba oo kugu soo jihaaday kugu haysta oo xoog inuu kugu qabsaday aaminsan. Nina waa nin dalka iyo dadka inaad wada leedihiin, waxaan biyana maydhayn beerina goynayn, ummadana ayna kala maarmaynin aaminsan. Qof walbana xaqiisa, xuquuqda wax walbana waxaa ka muhiimsan garawshaha. Qofku markuu kuu garowsan yahay, uu kuu garaabayo dal iyo dad iyo ummadda waxa ka dhexeeya iyo mustaqbalka iyo futureka in ummadani wada faa'iidaysato oo Geeska Afrika macaamil fiican iyo nolol wanaagsan la sameeyo. Qofna waa qof aan aragtidaasiba ka daboolan. Marka shaqa iskuma laha, farqi weyn baa udhexeeya. Marka xukuumaddana waxaan ku ammaanaynaa inay garawsho ka garaabayso, walow cabasho ay jirto oo saluug jiro oo isbeddelkii ummaddu ay doonaysay gobolka Awdal ay doonaysay aan la haynin, oo mataqaana sidii ay cambaynka ku galeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ama xisbiga talada haya Wadani, ololihii cambainkii siduu ku galay gobolka Awdal, waayo waxay ahayd inay laamaha ugu waaweyn ee xukuumadda mataqaanaa muuqda in mataqaanaa ay ka dhex muuqdaan bay ahayd, sida jananka militariga, jananka booliiska, mataqaanaa xubnaha aadka u waaweyn, qaybaha xisaabaadka oo kale, wax badan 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 oo mataqaanaa tiirarka dowladda ee aadka u muuqda inay mataqaanaa ka dhex muuqdaan bay ahayd. Laakiin waxay hadda laakiin ku qanacsan yihiin amniga iyo nabadgelyada iyo garawshaha oo weliba ay xukuumaddu leedahay. Iyada laftigeeguna eed ma laho, duruufo badan baa ku gadaaman, duruufo badan baa helay, dagaala lasoo galay, wadankii oo mataqaana dhaqaal ahaan liita, ummadii oo kala wada cabanaysa. Marka xukuumadda laftigeega waa garawshay leedahay, garawshay leedahay. Marka inay wuxuun hadda kadib insha Allahu tacaala, iminkana weli weji xun lagalama kulmin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allahu tacala waa ummadda gobolka Awdal iyo Sel kasoo jeeda ee Gabileyna way rajeynayaan insha Allah inay yoomin al ayaam ay ummadooda waxay xaq ugu lahaayeen ay helaan.
Waayahay ugaas, haybta aad ka soo jeedid waxay iclaamiyeen shir, bal shirkaasi muxuu daaran yahay, maxaa lagaga hadlayaa?
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waa beesha Musafiin. Alxamdulilah, beesha Musafiin waa beel taariikh leh, nasab ahaan ama isir ahaan kasoo jeeda Soomaali, Somalilander, mataqaanaa deegaanka Geeska Afrika degta, Gedabuursi, reerka la Samaroon ama Gedabuursi ku abtirsata. Waana beel aad u fac weyn oo la yaqaano taariikh ahaan, deegaan ahaana Borama ee afarta gobol ee mataqaana gobolka Awdal iyo Geeska Afrikaba aad u degta, ballaadhan. Beeshu waa beel aad u xadaarad fog, dad reer magaal ah oo aqoon-yahan ah oo mataqaana adduunyada ku kala baahsan. Marka qarniyadii ugu dambeysay wax sharara kumay kulmin. Marka keliya waa siyaasad shaqo kuma laha, cid kaloo dabada ka riixaysana ma laha. Keliya tolku inuu is arko oo iswaraysto, uu ducaysto oo halkaa lagu kulmo, la kala war qaato unbay muhiim ku tahay. Marka keliya ujeedka aan maanta idila soo xidhiidhina waxa weeye lafdhabar ama adhax u ah inaan shirkaa guddidu ku dhawaaqday, Musafiin guddoomiyaha iyo guddidiisu ay ku dhawaaqeen, inaan soo dhaweeyo oon idhaahdo waan soo dhawaada talada aad iyo shirka aad ku baaqdeen ee tolku ku baaqayna dhammaan qurbajoog, qolqoljoog in laga soo qayb galo xilligaa la inoo idmay, waktiga aan ilaalina ka hor insha Allahu tacala. Iyagana mas-uuliyiintaasi ama guddidaasina Ilahay waxaan lahay Ilahay idinku asturo. Marka inaan shirkaa hambaliyeeyo oon soo dhaweeyo ayaa keliya ay tahay insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa mudanta beesha Gadabuursi ee beesha ku abtirsato inuu shirka marka ugu dambeysa shirka ay kasoo qayb geli doonto. Waxaa kaloo kasoo qayb geli doona beelaha jaarka ee iyaguna aad iyo aad xariirta u ah ee gobta u ah, beesha dhexe Isaaq ee Ilahay jaar iyo jiiraan nagala dhigay, dal iyo dad baan wadaagno, beesha Ciise oo dal iyo dad ba Ilaahay wax walba naga dhexeeyaan, beesha Ogaadano Kilalka Shanaad iyadna aan dal iyo dowladba wada wadaagno. Intaba insha Allahu tacaala waa lagu marti qaadi doonaa. Waana beel iyadu nabdoon oo mataqaanaa ganacsiga iyo ku suntan nabadda.
Welina aan lagala kulmin wax shara geeskan Africa ama cidna aan cuqdad ka qabin. Marka beeshu waxaan leeyahay soo dhawaada, tolkuna ha isku yimaado. Horyaal TV-na aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa wareysigiina iyo waktigiina, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhammaaday waraysigii aynu la yeelinay Ugaas Maxamed Nadiif Feeraash. Waxaa waraysiga la socodsiinaya anigoo ah Barre Khadar Koosaar. Waxaan igaga tegayaa tan iyo intan mid dambe ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.